Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato Soomaalida.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Hadduu Allah awoodila ogolaado, barnaamijka saaka guud ahaan waxaan uga hadli doonaa faallo uu qoray aqoon-yahan la yidhaahdo Xuseen Sheekh Nuur oo uu kaga hadlayo sida ay isugu eg yihiin marka la eego marxaladaha ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xawaadle Madar 1990-kii iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 2020-ka. Waxaan qadka kula xiriiray Xuseen Sheekh Nuur oo jooga waddanka Maraykanka. Waxaanan weydiinayaa bal waxa uu uga dan lahaa faallada uu qoray ee uu ku soo qaatay, dibna isagoo noo xusuusinaya wixii dhacay 1990-kii bishii Sebtembar ee ra-iisul wasaare loo magacaabay, Allah u naxariistay, Maxamed Xawaadle Madar, iyo bishii Sebtembar ee 2020 oo ra-iisul wasaare loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Xuseen, soo dhowow. Arrintaas bal noo macnee, faallada aad qortaan arkay, maxaad arrintaa ula jeeday, maxaase ku macnayn lahayd?
Waa mahadsan tahay walaalkay Ayaan leh, aad iyo aadan kaga mahad celinaya xiriirka ila soo samaysay. Runtii barnaamijkan markaan qorayay waxaan dib u gocday sanadkii 1990-kii bishii Sebtembar, oo markaasi xaaladda Soomaaliya ay ahayd xaaladda xaqiiqa ahaan amnigeedu aad u liito, ciidamadii qaranku ay burbureen oo qayb qayb ay u kala gogo'ayeen, oo ciidamadu ay si beelbeelah u taageerayeen beelahoodii jabhadihii markaasi ka socday, iyo qarankii markaas jiray oo awooddiisu aad u daciiftay, isla markaasna ku soo aruuray gacmo yar oo aan taladu dadka inta badan ka dhexaynin. Marka madaxtooyo iyo meelo u dhadhow unbaa awooddii dalku kusoo yara macnaha kusoo koobantay waqtigaas. Markaas waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xawaadle Madar oo ahaa nin khabiirahoo macnaha waqti dheer kasoo shaqaynaya dowladdii kacaanka oo wasiirre kala gedisanna kasoo qabtay. Ninkaas Maxamed Xawaadle Madar wuxuu kasoo jeeday, Allah u naxariistay, wuxuu kasoo jeeday gobollada waqooyi. Dad badan oo markaasi siyaasadda macnaha ama indheergaradka Soomaalidu, inkastoo ay u arkeen nin ka tirsan rajiimkii waqtigaasi joogay, haddana waxaa jiray dareen ah in uu wax un bedeli karo, ugu yaraan uu joojin karo xabadda socota ama ka badbaadin karo in dagaalku kusoo fido caasimadda iyo macnaha xarunta dowladda ama dalka. Marka sidaasaa labadii waxaa ii macnaha ii muuqday labada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Xawaadle Madar, oo labaduba similarity macnaha arrimaha ka dhexeeya ay yihiin laba magac oo isku mid ah, Maxamed iyo Maxamed. Sidoo kale labadoodaba waxaa la magacaabay bishii Sebtembar. Sanad kasta haddaa eegtidna sanad kastaaba zero ku dhamaa, 2020 oo sanad ku dhamaanaya, midna wuxuu ahaa 1990. Marka labadoodii baan eegay, labaduba isku bil baa la magacaabay. Dowladdii oo waqtigeedu si macnaha dhaci rabto, awooddeedu soo baaba'ayso, jamhaduhu carradii soo qabsanayaan, iyo dowladdan oo waqtigeedu dhammaaday oo 4 bilood ka dhimanta, oo khilaaf siyaasadeed oo saameeyey dalka Soomaaliya oo dhan, oo maamuladii jiray intooda badan ka soo horjeedaan, siyaasiyiintu aysan kalsooni badan ku qabinin, gocosho badan oo dalka ka jirta oo laisleeyahay dowladdu macnaha waa awooddeedu waa meeshii la rabay inay soo kobocdo way sii baaba'aysaa, gacmo yar bay kusii aruurayaan dhowr qof ah.
Waaye.
Waxyaabaha kale cajaa'ib kale.
Waaye, ku soco, ku soco.
Cajaa'ib kale oo macnaha labada ra'iisul wasaareba, Maxamed Xawaadle Madar Allah u naxariistay iyo Maxamed Xuseen Rooble, labadaba waxyaabaha cajaa'ib kale waxa weye xirfadda isku mid bay ka ahaayeen. Nin walbaba engineering, xirfaddiisu engineering bay ahayd. Macnaha Xawaadle Madar engineering buu ahaa, ninkan engineering qaybtiisa waxbarashadu. Laba nin oo aan aad macnaha codkar u ahaynoo afgaaban bay wada ahaayeen. Marka waqtiyadii
Waayahay, marka markaan fiirino Xuseen, labada ra-iisul wasaare waa garanay in la magacaabay. Tusaale Madar oo kale, Maxamed Xawaadle Madar waxaa la magacaabay Sebtembar 1990-kii.
Maxamed Xuseen Rooblan waxaa la magacaabay Sebtembar 2020 saa sheegtay. Marka magacaabistooda ma wehelisay awood rasmiya oo ay wax kaga qaban kareen xaaladda waddanka?
Waxyaabaha oo aan hadda macnaha isbarbardhigga u sameeyey kamid ahayd, labaduba waxaa moodaa in gacantooda aysan awood badani ku jirin oo magac ahaan sambal ahaan ay haystaan, laakiin meel kale wax laga maamulayo oo dalkii awooddiisa aysan iyaga gacantooda ku jirin. Fursadaha jiray labaduba ay haysteen, inkastoo Maxamed Xuseen Rooble asagu uu haysto laba fursadood, meesha Maxamed Xawaadle Madar uu haysta hal fursad, oo laisleeyahay fursaddaas ama wuu isku casili karay ama waxbuu ka qaban karay haddii uu rabo inuu wax ka qabto. Maxamed Xawaadle Madar waxaa la filayey inuu maadaama waqooyigan ka soo jeedo jamhadahana la hadli karo, oo macnaha inuu at least isku dayi karay in dowladdiisu ay wadahadal degdega la furto ma jamhadihii waqtigaas jiray. Fursaddaasi lama hubin inay ku qanacsanaan karaan markaas jamhadihii waqtigaas joogay, laakiin at least markuu ugu yaraado wuxuu joojin karaa laisleeyahay dhiig joojinka in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco. Marka fursaddaas waa dhaaftay. Waxay u ekayd inuu raacay rajiimku marka hore ka tirsanaa oraahdoodii, wax isbedelana uu samayn. Waxyaalaha cajaa'ib kale waxay ahaayeen warqadihiisa markuu soo saarayo ama dukumentiyada uu soo saarayo ama hadlayo, waxay ahaayeen wax oo aan bulshada ku diirsanayn ama aysan dareemaynba, oo macnaha wax isbedela oo magacaabistiis dareen ah, ninkaana la magacaabay waa ra'iisul wasaare cusub ee hala dhegeysto macnaha go'aamadiisa ama qoraalada ka soo baxaya ma jirin. Wuxuu isla markiiba taarget gareeyey nimankii jamhadaha iyo dadkii kasoo horjeeda kacdoonka waday, oo uu leeyahay lacagaan bixinaynaa qofkii noo soo sheegay meeshay joogaan, haddii naloo sheego lacagahaasaan ku bixinaynaa si macnaha abaalmarina, oo nin macnaha dagaalkii sii wado raggii la dagaalamaya qaabkeed buu u dhaqmay. Ilaa markii dambe dowladdiiba dhacdo oo xabadii socota January 24 buu xilka ka degay, isagoo markaas Cumar Carte lagu bedelay.
Waaya, marka waxaad ku macnaysa marka inuu ahaa Maxamed Xawaadle Madar ra'iisul wasaaruhu inuu dadku ay u arkayeen nin un mataqaanaa ka turjumaya siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre.
Absolutely, ha, inuu siyaasaddaas un waxaan ahayn uusan soo kordhinin.
Rooble ka waran marka isaga maanta sidee loo arkaa?
Rooble hadda shacbiyadda ummadda inta badan rajada intii hadda uu joogo waqti Sebtembar ilaa hadda uu joogo, markii rajaa la qabay wax la islaa ama wax cusub iyo weji cusub furmaa, isna aadaa loo niyad jabo. Shacabka haddaad eegtid niyad jab weyn baa muuqdo, laleeyahay ninkaani waxba ma soo kordhinayo. Go'aamadii waxay ka socdaan un madaxtooye iyo xaruntii Maama Khadiijo, go'aamo ka soo baxaya unbaa waddankii ka socda. Ciidamadiina sidii oo kale u kala furfurmayaanoo waatana inta la adeegsaday ciidankii awood loo adeegsaday laisleeyahay, misna isla markii ciidankii baa furfurmo hadda kala jajabaya, koox koox noqonaya. Marka fursaddaa weli jirta, laakiin oo uusan Xawaadle Madar haysan. Fursadda uu haysto Maxamed Xuseen Rooble waxay tahay in dadka ka soo horjeeda hadda maamulkan jira ama tartanka ku jira, in labada maamuladii hadday yihiin sida maamulada hadda jiro macnaha ay sheegeen arrimahan diidanaa ku darsiga iyo waqtiyada sida wax loo wado, iyo ragga siyaasiyiinta kaloo challenge ku jira, intuba inay ku qanacsan yihiin oo leeyihiin kalsooni baan ku siinaynaa macnaha dhammaystiran haddii aad adigu roolkaaga qaadanaysid. Marka hadduu asagu awooddiisa la wareego oo go'aan qaadashadiisa macnaha go'aan asagu leeyahay ku dhaqmayo, waxay leeyihiin anaku waa kugu taageeraynaa, gacan baan kugu siinaynaa. Marka fursaddaas oo uusan Xawaadle Madar aan markii hore caddayn, macnaha waqtiga Xawaadle Madar baa isaga u hadda muuqata si uga faa'iidaysto. Haddii uu marka waxaa is leenahay Maxamed Xuseen Rooble go'aan cad qaato oo si saxa u bilaabo go'aan qaadashadiisa, waxaa suurtoobaysa in arrintiisu dhiig joojinna dhacdo, aan wax waddankana dagaal uusan u horseedin, doorashadii la rajaynayana ay suurtagal noqoto.
Waayahay Xuseen, marka haddiiba dadku marka horeba ay ka qabaan ra'yi markuu yimid muddo hadda 4 bilood 5 bilood uu joogaa, dadku ay mar horeba ka qaateen ra'yi ah inuu yahay nin ka turjumaya siyaasadda Farmaajo oo aan waxba soo kordhin karin, sidee dadkii mar kale isaga iibin karaa, ugu sheegi karaa inuu yahay qof ka duwan sida loo malaynayo?
Haa walaal, waxay ku xiran tahay tillaabooyinka uu qaado.
Waana midaas midda dadka inta badan garadka ka filayaan. Hadda shaloo kale tusaale ahaan markii uu hadlay oo yiri waxaa lagu wareejiyey awooddii doorashada iyo tii amniga, midda doorashada iyo midda guudba ee qaranka, dadka rajaa gashay. Ummadda Soomaaliya hadda waqti waxay ku jirtaa aysan diyaar u ahayn in khalalaasa horle dalka kusoo laabto, laakiin waxaa la raadinayaa waxay tahay sida dadka indhergaradka u badan yihiin ama dadka siyaasadda danaynaya in maamulku uu noqdo maamul dhexdhexaad ah, maadaama uusan hadda Xuseen Maxamed Xuseen Roble ahayn asagu nin musharaxa, inuu noqon karo nin dhexdhexaad ah oo la tashi samayn kara go'aamadaas ah inuu amnigii la wareego. Marka tusaale ahaan amniga markii lagu celcelinayo waxa weeye ciidamadii qaranka qayb ka mid ah ayaa waxay kasoo horjeestay go'aankii baarlamaanka iyo madaxtooyadu qaadatay. Ciidankii taliyaal bay lahaayeen, saraakiil baa ku jirta, waa goosteenoo amarkii bay diideen. Marka ciidamadaas maadaama uu la wareegay amnigii, inuu ciidamada isbeddel ku sameeyo oo at least isku shaandhayn taliyayaashii iyo qaybahoodii uu shaqo ka qabto, iyo inuu wada hadal dhab ah oo laga dareemi karo in macnaha ii sheegeen diyaar u yahay in arrintan uu guul ka keeno oo uu kulan dhaba la yeesho dadkii mucaaradka ahaa iyo maamuladii arrintan kasoo horjeestayba. Waxaa markaa xoogaa shaki weyn muujisay oo aniga xaqiiqa ahaan igu dhalisay inaan gocdo arrimahan. Waxa weeye markuu shalay markuu saakay Macalimow oo ah afhayeenka dowladdu uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu baaq diray la qabanayo, macnaha ii sheegeen waqtiga la qabanayo shirkii ugu horreeyey, iyadoo aysan muuqan haba yaraatee wax tillaabaa oo ra'iisul wasaarihii qaaday, hadday ahaan lahayd xaggii amniga iyo hadday ahaan lahayd xaggii wadahadalka siyaasadihii uu la furi lahaa dadka mucaaradka ah intaba.
Waayahay, marka walaaca la qaba muxuu yahay? Ma inuusan isagu ahayn nin maxaa la yidhaha karti u leh hawsha hortaalla, mise inaanba uusan haysan hawsha lagu sheegayo ah in ammaankii iyo doorashadiiba uu mas'uul ka yahay? Maxay tahay walaaca la qabo?
Walaaca hadda macnaha la dareemayaa wuxuu yahay, kow, hadda wuxuu haystaa kalsooni buuxda oo ah mucaaradka inuu wada hadalkii furo oo barnaamijkii la wareego oo asaga awooddii la siiyo. Wuxuu haystaa kalsooni macnaha dhammaystiran oo ah beesha shanaad ama beesha lixaad waxa la yidhahdo, ama macnaha international community-ga oo si toos ugu muujiyey inay garab istaagayaan, iyo asaga oo ka soo jeeda deegaanka hadda right now macnaha caasimadiina ku taallo, ciidamadan ishor fadhiyaana macnaha awood uu leeyahay inuu dhexgal ku sameeyo, ilaa haddana uusan wax tillaabaa qaadin. Marka rajadii baa hadda 100%na maaha, 50-50 baa la joogaayo. Waxaa la is leeyahay tillaabooyinkan wuu qaadi doonaa.
Marka waxaan ka wadaa Xuseen, waxaan ka wadaa Xuseen, ma isagaan karti u lahayn hawsha laga filaya hortaallo, mise awoodda la sheegayaanan ahayn run oo gadaala looga dhaganya?
Qofka laga doonayaa inuu caddeeyo ayaan waa asaga, waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga doonayaa inuu either caddaysto inuusan ahayn qof asagu macnaha aan awood u lahayn arrintan, oo caddeeyo yidhaahdo aniga awoodda layguma wareejin, madaxweynuhuna arrintii ima gacan banaynin, waxa weeye mana qaban karo, oo uu si cad u yidhaahdo, ama inuu hawshii qabto uu sheegtay inuu asaga lagu wareejiyey. Asaga shalay idaacadda ka sheegay iyo saxaafadda la hadlo yidhi awoodda waa laygu wareejiyey, inuu awooddii fulinteeda la yimaado. Marka walaaca aan qabno ama dadku dareensan baa wuxuu yahay, haddii uu dareen macnaha ra'iisul wasaaruhu ku xisaabtamo in rajiimka hadda jooga uu asagu ka tirsan yahay oo awood tahay macnaha inuu la dhacayo hadday dhacaan, oo uu ku xisaabtamo qaab noocaasa, waxba kama bedelna Maxamed Xuseen Maxamed Xawaadle Madar oo rajiimka markaasa ku gowracnaa, waxba kama bedelna. Haddii uu go'aankan qaato inuu rajiimka la jiro, waa Maxamed Xuseen Maxamed Xawaadle Madar. Haddii uu go'aan qaato inuu dalkan badbaadiyo, si saxana u maamulo doorashada iyo amnigaba, dalku waa badbaadahayaan. Waa intaas macnaha arrinta ugu muhiimsan.
Waayahay, marka maxaad ku talin lahayd Xuseen markaad eegto xaaladdan, adoo qiimeynaya xaaladda lagu sugan yahay iyo howlaha ra'iisul wasaarahan hor yaalla, marka la eego Farmaajo laftiisa oo aan ilaa iyo hadda caddayn inuu musharax yahay iyo inuu diyaar u yahayba waxaan hadda dhacaya inuu qayb ka ahaado, Adigu maxaad ku talin lahayd oo taladaada aad ku gabagabayn lahayd?
Anigu shaksi ahaan waxaan ku talin lahaa Maxamed Xuseen Rooble inuu go'aan cad qaato, qarankan badbaadiyo. Maantay meel wuxuu ka laalaadaa khatar ah oo haadaan afkeeda ah. Haddii uu doonayo inuu dalka badbaadiyo, awooddeeduu leeyahay, kalsooni baa shacabkii iyo dadkii siyaasiyiintaha iyo indhergaradkii iyo maamuladiiba ku qabaan, waana ka rajeynayaan. Fursaddaasi waa fursad u bannaan. Dalka badbaadi baan leeyahay Maxamed ra'iisul wasaare, go'aan cad qaado, ciidamada isbeddel ku samee, amnigooda gacantaada ha galo, gacan fidsan oo macnaha kalgacayl iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo ka muuqatana kusoo dhaweey dadka kale oo mucaaradka, ciidamadiina midayntoodii iyo wixii dhibaataahoo dhex martay iyo xurguftii inaad macnaha ii sheegeen si qalbi furan ay isku dhex galaan. Waxyaabaha keeni kara waxaa is leeyahay waa in hoggaan khibrad leh aad dooratid. Hadda hogaamiyaasha, taliyaasha ciidamadu dad u samey macnaha ma ahan experience, waa dhalinyaro, laakiin dad khibrad leh waa joogaan dalka Soomaaliyeed oo qarankan badbaadin kara. Kaasho waan leeyahay aqoonyahanka Soomaaliyeed, xagee ahaan lahayd xag amni oo ciidamada ah, generaaladii waddanka soo hayay baa jooga, kaasho oo dalka badbaadi. Anigu taladaydu waa halkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Sheekh Nuur ayuu ahaa oo faalla uu qoray ka faalloonaya ku saabsanayd waxa ay isaga eg yihiin ama iska shabahaan marka la eego ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xawaadle Madar 1990-kii iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 2020-ka. Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanle Xuseen Cabdi, waxaana marti noogu ahaa Xuseen Sheekh Nuur oo isagoo jooga waddanka Maraykanka faallatiisa ah oo uu dhowaan qoray aan ka faalloonaynay xaaladda waddanka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doonno, waad ku mahadsantihin dhegeysiga barnaamijkan. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.